Kulan habboona daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Haas oo jab xooggan uu ka soo gaaray dagaal si toosa u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, qayb weyna ay ka hayeen ciidamada xaqudirirka ee gobolka Hiiraan. Jabkii ugu weynaa oo aas gaaray iyo sidoo kale maydadkooda oo bannaan ka waran waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena sida weyn idinkugu dul istaagi doono, booliska Puntland ayaa si toosa u xaqiijiyey in Itoobiyaan aad u badan oo si weyn ugu sii qulqulaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland laga hor istaagay, sidoo kalena dib loogu celiyey dalkoodii. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi xilligan Itoobiyaanka maxay tahay sababta keentay iyagoo og in Calmiskaad iyo sidoo kale deegaano ka mida gobolka Bari ay dagaala ka soconayaan inay usoo hayaamaan magaalada Boosaaso? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, jabkii ugu weynaa ayaa la xaqiijiyey inuu gaaray aas, iyadoona la tilmaamay in dagaal xooggan uu si toosa u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab weyni ka helaya ciidamada xaqudirirka ee gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu qaatay saacado badan, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in dagaalkani halkaasi la tilmaamay in si weyn loogu jebiyey aas. Waxaana la tilmaamayaa inuu dagaalka ka dhacay deegaanada kale ah Beero Yabaal iyo sidoo kale Aboorey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamay halkaasi inay isku dayeen inay duulaani ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka ee Macawisleyda gobolka Hiiraan. Waxaase la tilmaamay inay la kulmeen dharbaxa aysan mahdin. Halkaasi jab xooggan ayaa kasoo gaaray, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn loo tilmaamay in dagaalkaasi oo faraha la iskaga gubtay, waqti badanna qaatay, si weyn loogu jabiyey Aasiya. Sidoo kale in la tilmaamay halkaasi inay si weyn uga yaaceen. Ugu dambayn gaadiid ayaa laga gubay, meydad tira beelana halkaasi waa uga tageen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay khasaaraha soo gaareen. Xogo hoose ay tilmaamayaan in horjoogayaal si weyn looga yaqaanay gudaha aas halkaasi ay ku geeriyoodeen. Jabka gaaray waxaa la xaqiijiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey aas uusan gaarin, iyo sidoo kale dagaalkani inuu uga duwanaa dagaaladii hore, xilli ay isku dayeen inay si weyn iskugu dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Macawisleyda gobolka Hiiraan. Waxaase la tilmaamay aas halkaasi inuu ka soo gaaray jabba'an iyo sidoo kalena kabaha lala dulmaray, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Macawisleyda gobolka Hiiraan ay soo bandhigeen caddaymo iyo sidoo kale xubno sare oo ka mida aas ayna ku dileen dagaalkaasi. Waxaana warar isa soo taraya ay sheegayaan in xubno sare oo ka mid a aas ilaa iyo haddana sidoo kale la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay xaqiijinayaan inay ku baxeen gacanta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la tilmaamay inay si weyna dagaal loogu dhex marayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale aas, iyadoona la tilmaamay inay xilligan u muuqato aas inay soo rogaal celiyeen iyo sidoo kalena isku dayayaan inay dagaal adag la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka qaranka hogaaminaysa ayaase si toosa inoogu xaqiijiyey inay xilligani si weyn iskugu dhigeen kana hortageen qorshayaal badan oo guraacan oo aas halkaasi ay ku doonayeen inay si weyn ugu gaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dagaaro waaweyn oo si weyn uga soo shaqeeyeen in laga hortegay ciidanka qarankan halkaasi uu ka sooyey guul iyo sidoo kale gobonnimo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay aas isku dayayaan inay si weyn u difaacdaan deegaana ka mid a gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la tilmaamay inay deegaanadaasi ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ay si weyn u biyo dhigteen, iyo sidoo kale inay dhalahoodii geysteen kadib markii deegaano badan oo laga soo cayriyey halkaasi la tilmaamay inay noqotay meel ay si weyn u saldhigteen. Ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaase dhexda u hirtay xilligani ciribtirka kooxdani iyo sidoo kale inay si weyn xilligan uga dulqaadaan deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu hambaliyeeyeen ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa geesiyaasha gobolka Hiiraan guusha ay soo hoyeyeen, iyagoona tilmaamay tan inay noqonayso mid taariikhda gelaysa iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn uga mahadcelinayaan. Waxay sheegeen kooxdan in si weyn loogu itaal sheegtay iyo sidoo kale tillaabooyinka laga qaaday intaba inay tahay mid xilligani si toosa bannaanka u keenaysa in ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa gobolka Hiiraan ay ka go'an tahay difaacashada deegaanada Hirshabelle, Hirshabeellena aan lagu arki doonin aas dambe iyo sidoo kale deegaan dambe oo ka mid a dhulka Hirshabelle oo aas ay ka taliyaan. Waxaase la tilmaamayaa in dagaaladani haatan ay noqdeen kuwa si weyn indhaha loogu hayo, maadaama la tilmaamay jabka aas ka soo gaarin oo noqonaya mid sii xoogaysanaya. Aas ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay deegaano badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya.
Ay ka sameynayeen gurmadyo kala duwan, iyagoona isku dayay inay si weyn u kala dhantaalaan howlgalka qorshaysan ee ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gobolka Hiiraan ee la doonaya in lagu sifeeyo deegaanada ay kaga sugayeen Hirshabelle. Waxaase la tilmaamay in haatana duulaankoodii ugu horreeyey ee gacanta la isku saaray aasuu noqday mid ay si weyn ugu jabeen maalmihii ugu dambeeyey. Dagaala ka dhacay iyagana gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn looga itaalronaday aas, iyadoona la tilmaamay tan iyo markii Ceel Baraf ay qabsadeen maalmo ka hor dibna looga xoreeyey. Muuqaalaha halkaas ay kusoo bandhigeen inay eedeen iyo sidoo kale qabsashadii Ceelbaraf inay keentay inay si weyn u baraarugaan ciidamada dowladda Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada gobolka Hiiraan. Waxaa intaba la tilmaamayaa inay soo hoyinayaan guulo aad u weyn iyo sidoo kale jab iyo naasabeel xoogan xilligani aas inuu soo gaaray, deegaano badanna ay dhumiyeen tan iyo markii Ceelbaraf ay si weyn uga soo muuqdeen. Waxaase la tilmaamayaa haatan, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka qaranka, in la laba jibaaraya howlgallada ka dhanka aas. Deegaano badan oo xilligani la tuumaya inay ku jiraan ayna ku xoogayin in duulaana lagu qaadi doono iyo sidoo kale ciidamadu inaysan istaagi doonin macawisleyda gobolka Hiiraan oo la tilmaamay in iyagu yihiin kuwa birta calashaday dagaal kastoo dhex mara iyaga iyo sidoo kale aasna keena inay guulo waaweyne ka sooyaan ay ka garab dagaalamayaan ciidamada qaranka. Waxaa la tilmaamayaa tillaabooyinkan iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwa bannaanka keenaya maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka socda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda gobolka Hiiraan intaba in laysku dhaarsaday Hirshabelle in laga cirib tiro aas iyo sidoo kale in loo arkay horumar la'aanta, amni darrada iyo sidoo kale dhaqaal la'aanta iyo fashilka maamul ee ka jira deegaanada Hirshabelle in mas-uuliyadeeda ay leeyihiin kooxdani, iyo sidoo kale arrintan inay tahay mid aan marnaba laga soo kabsan karin, iyadoo aas aan tillaabo laga qaarin deegaanadaasina aan marnaba si toosa looga xoraynin. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay noqotay mid la isku dhaarsaday iyo sidoo kale inay maanta muuqanayso in howlgalladii ugu horreeyey guulo waaweyn laga soo hoyey laguna jebiyey kooxdani, jab iyo sidoo kale fashil iyo nasabeelna halkaas uu si weyn uga soo gaadhay. Saraakiisha ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ka badan 50-meeye inay halkaasi uga carareen, qaar la dilay iyo sidoo kale qaar gacanta lagu dhigay oo iyagoo qaba dhaawacyo kala duwan taasay awoodi waayeen inay difaacdaan, iyo sidoo kale horjoogayaal badan inay ku dhumiyeen dagaalkaasi. Wixii wararay ee dagaalkaasi ka soo kordha saacadba saacadda ka dambaysa halkan waa isheeda ka heli kartaana, daawadayaal. Dhanka kale, booliska Puntland ayaa goordhow si toosa u shaaciyey in Itoobiyaan lagu arkay deegaanka Kala Dhaca, kadibna la tilmaamayna dalkoodii dib loogu celiyey. Kala Dhaca ayaa la tilmaamay in ay isu weyn Itoobiyaan fara badan oo yaacaya sheegayna inay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland laga hor istaagay, sidoo kalena dib loogu celiyey dalka Itoobiya. Puntland ayaa horay u celisay boqolaal ka mid ah Itoobiyaan si weyn uga shaqaysanaya deegaanada Puntland tan iyo markii uu si toosa u bilowday howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee loo bixiyey Hillaac, iyadoona la tilmaamay in si weyn loogu guulaystay dhammaanba ajaanibtii ku sugnayd deegaanada Puntland in laga diray iyo sidoo kale Puntland inay ku soo hareen dadka reer Puntland, iyadoona la tilmaamayo in tillaabooyinkaasi ay si weyn u sahleen in Puntland si nabadgelyo ah kooxdani uga itaalronato iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada Puntland inay noqdaan kuwa nabada. Sanadihii ugu dambeeyey Puntland waxaa si weyn u buuxdhaafiyey, sidoo kalena si weyn uga xamaalanayay, qaarkoodna la tilmaamay inay u joogeen howlo argagixiso iyo sidoo kale dhibaatooyin weyn, Itoobiyaan iyo sidoo kale Carab fara badan oo sheeganaya dalalkoodii inay uga soo carareen dhibaato ayna doonayaan inay ka xamaashaan Puntland iyo sidoo kale inay si weyn u miciin bidaya inay helayaan xilligani nolol iyo sidoo kale waxyaabaha qutul daruuriga ahi. Waxaase la tilmaamay taasi beddelkeeda in la ogaaday Daacish inay saldhigatay deegaanada Puntland iyo sidoo kale la tilmaamay kooxaha u shaqaynayay kuna sugnaa magaalooyinka deegaanada Puntland si weynna ugu adeegayay kooxdaasi xilligani sida weyn looga soo afjarayo deegaanada Puntland, dagaalka adagna lagula jiro, guulaha waaweyne laga sooyey inay u badnaayeen kuwa magaalooyinka u jooga ajaanib ka timid dalka Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Carbeed. Waxaase la tilmaamay tillaabada horay ay Puntland mas-uuliyiinteedu u shaaciyeen gebi ahaana deegaanadii Puntland laga sifeeyey Itoobiyaankii tirabeelka ahaa inay noqotay mid qeyb weyne ka qaadata amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Puntland marka laga soo tago xubno yar oo la tilmaamay inay u shaqeeyaan kambaniyo ajaanib ah haysana degenaanshaha Soomaalida iyo sidoo kale inay yihiin kuwo ay damiini ka yihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale ganacsato ku dhaqan deegaanada Puntland, bulshada Puntlandna anfac u leh, in gebi ahaanba kuwii kale ee magaalada la tilmaamay inay ganacsiyada yar Waxyaabaha la wareejiyey iyo sidoo kale xitaa tugsiga ay halkaasi ka wadeen gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada Puntland. Tallaabooyinkaas ayaana ahaa kuwa si weyn lagu xaqiijinaya amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaa haatana soo baxaysa in mar kale Itoobiyaanku ay soo rogaal celiyeen iyo sidoo kale inay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso. Waxaase si weyn la isu weydiinayaa, Itoobiyaanku miyaysan ka warqabin in Calmiskaad ay ka soconayaan dagaallo dhex maraya Daacish iyo sidoo kale ciidamada Puntland, dagaaladaasina yihiin kuwa halkaasi amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda si weyn looga shaqaynayo? Maxay tahay sababta xilligani keenaysa inay mar kale usoo hayaamana deegaanada Puntland? Arrinta xilligani la tilmaamina jawaabta loo waayey. Sidoo kalena laama ammaanka Puntland, gaar ahaan ciidanka boolisku, ay sheegeen in dadkaasi ay dib ugu celiyeen gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale inaysan jiri doonin ajaanib loo ogolaan doono inay gudaha usoo galaan deegaanada Puntland. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe waxiisa.